Wuxuu yeeshay guddiga joogtada ee aqalka sare fadhigiisii oo hor yaaleen ajandihiisu ahaa laba arrimood oo muhiima. Mid ay tahay jawaabtii aan ka helnay xukuumadda dowladda federaalka iyo ajandayaasha kalfadhiga afraad ee aqalka oo labadaba la ansixiyey. Waxaan marka hore si kooban mahad ugu celinayaa xukuumadda dowladda federaalka ah oona soo siisay iyo madaxweynahaba. Waxaan mahad uga celinayaa jawaabtii aan ka sugaynay oo nala soo siiyey oo na siinaysa furso aan ku howlgalno. Sidaad la socotaan, dal kasta oo adduunka ah oo qaata nidaamka federaalka ah waa qasab inuu yeesho laba aqal. Aqalka sare shuruuc samaynta kasakow waxa uu leeyahay laba arrimood oo gaar ah, kuwaasoo ah matalaadda dowlad goboleedyada ama dowladaha xubinta ka ah dowladda dhexe, dowladda federaalka ah, iyo ilaalinta nidaamka federaalka. Sidaa la ajligeed muddo hadda waxaa socday yani khilaaf dowladaha xubinta ka ah dowladda dhexe iyo dowladda federaalka ka jiray. Kolkaa aqalku taasuu ku dhaqaaqay inuu kaalin u leeyahay uu ka qaato, oo waxaan rabnaa dalkeennu nabad, wada shaqayn, midnimo, heerkaas sidaynu u gaadhi lahayn inaynu ka shaqayno weeye. Sidaa la ajligeed arrintaa waan dhaqaajinnay, way socotaa. Xukuumadda federaalkiina waxayna soo gaarsiisay warqad ay nagu gacan siinayso hawshii lagu fulinayo. Intaa kolkan ka baxo, ajandihii aqalka ee kalfadhiga afraad oo in muddo ahba hadda dib u dhacsan ayaa maanta aan ansixinay oo aan rabnaa inaan bilowno asbuuca soo socda, si toosa aan u bilowno hawsha ilaa idinkii intaan ka dhammaynayno ajandayaashan hor yaalla. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Intaasaan ku soo koobay.